Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga ee VOA, oo aad ka dhegaysanaysaan muujadaha gaagaaban ee efemyada Geeska Afrika iyo caalamkao dhan ood nagala socotaan boggayga internetka ee voasomali.com.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba. Waa maalin Sabti ah, 5ta bisha Janaayo sanadka 2019-ka. Afrikada Bari saacaddu waxa ay tilmaamaysaa 1dii iyo barkii duhurnimo. Washingtonna dhegeystayaal saacaddu waa 5tii iyo barkii aroornimo. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhalinyarada maanta waxaa wadanjir idinkula socodsiinaya Cabdixakiin Maxamuud Shirwac iyo anigoo ah Jaamac Buula Jaamac.
Qodobada dhegeystayaal aad ku maqli doontaan idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maantana waxaa ka mid ah barnaamijka madasha dhallinyarada oo ay toddobaadkan marti noogu yihiin dhallinyaro ka shaqeeya waxbarashada iyo weliba ururinta suugaanta Soomaalida ee gobollada dhexe Soomaaliya.
Arrinta qorista, ururinta iyo raadinta iyo soo bandhigidda iyadoo buugaag ah suugaantii Soomaalida, gaar ahaan qaybtii gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliyaba, waxay noo tahay annaga qodob muhiim ah. Sababtuna waxay tahay waxaa nagu dhaliyey guud ahaan bulshada Soomaalida xilligii dowladnimada 60kii la helay wixii ka horreeyey iyo xilliyadii ka dambeeyeyba weligood waxay ahaayeen ummad suugaaneed.
Waa tahay, dhankii heesahana dhegeystayaal waxaan idiin haynaa.
Dabcan sidoo kale dhegeystayaal, intaan idaacadda ku guda jirno waxaan ka madhnaan doonin wararka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha iyo weliba qodobo kale, hase yeeshee marka hore ku soo dhowaada warkii dunida. Kadib in ka badan 2 toddobaad markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu shaaciyey in guul laga gaadhay dagaalka ka dhanka kooxda IS ee dalka Suuriya, islamarkaana laga soo saaraya ciidamada, ayaa militariga Maraykanku ay qorsheynayaan soo saaristaasi iyadoo ay ku salaynayaan xaaladda jirta. Keliya saacada ka hor arrintan ayaa sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay sheegeen in inkastoo uu jiro tilmaantaasi madaxweynuhu, haddana aanay jirin tub lagaga soo celinayo 2000 oo askari oo Suuriya ku sugan. Sidoo kale warkan ayaa imanaya 2 maalmood kadib markii madaxweyne Trump uu shaaciyey in militariga Maraykanku ay qorsheynayaan labadaasi kun ee askari inay soo baxaan, kuwaas oo gacan ka geysanayay dagaalka ka dhanka kooxdaasi IS.
Garsoore Maraykana ayaa aqbalay dacwad ka dhana shirkado waaweyn oo dalkan Maraykanka laga leeyahay. Shirkadahan ayaa waxaa magdhow ka raadinaya boqolaal dad oo ay eheladoodu daawooyin ku tijaabiyeen 1940kii ilaa iyo 1950kii intii u dhexaysay. Shirkadda daawooyinka samaysta ee Bristol Myers, jaamacadda Johns Hopkins iyo Rockefeller Foundation ayaa laga doonayaa magdhow ka badan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Shirkadahan ayaa lagu eedeeyey doorkii ay ku lahaayeen daawooyin lagu tijaabiyey dad u dhashay Guatemala oo iyaga oo aan ogeyn raallina ka ahayn tijaabooyinkan lagu sameeyey. Sida ay sheegeen dadka ehelada u ah dadkaasi ayaa waxaa ka soo gaaray dadkaas iyo faracoodiiba dhibaatooyin aad u waaweyn daawooyinkii lagu tijaabiyey.
Door wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, halka warkaasi idinka soo gaaraya waa idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta ee VOA oo idinka soo gaaraya Washington. Haatanna kusoo dhowaada barnaamijkii madasha dhallinyarada. Waxaa magaalada Muqdisho noogu soo diyaariyey wariyahayaga Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Kulan Wacan meel kastoo joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Madasha oo toddobaadkan aynu ku eegi doono urur dhalinyaro oo ka shaqeeya arrimaha waxbarashada, wacyigelinta iyo ururinta suugaanta oo lagu magacaabo Garaad, kana howlgala koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaana gobolada dhexe. Waxaa barnaamijka nagala qaybgeli doona Axmed Siigaale oo ah guddoomiyaha Garaad iyo Cabdirashiid Xasan Sheekh Maxamuud oo ah sargaal ka tirsan isla Garaad, islamarkaana muddo dheer arrimahani kasoo shaqeynayay. Aad baa umahadsantihiin. Aan ku horey Siigaale, muxuu ahaa ujeedka loo aasaasay Garaad?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn waan u mahad celinayaa VOA iyo Cabdulqaadir Okey. Marka xiga, ujeedada loo aasaasay ururka Garaad, sida aduguba aad sheegtay, waxa waaye inuu ka shaqeeyo waxbarashada, wacyigelinta iyo ururinta iyo qorista suugaanta. Haddaan details ama faahfaahin yar ka bixiyana, waxa waaye ururku waxa uu isku mashquulinayaa ama 8dii sano ee hadda uu jiray ururka uu ka shaqaynayey in uu waxbarasho u raadiyo ama waxbarasho siiyo caruurta qoysaska maaragtay danyarta ah ama agoonta ah ama aan heli karin fiiga iskuulaadka waxbarashada, iskuulaadka lacagta ah ayaan maaragtay waxbarasho u raadinaa. Taasoo maaragtay muddooyinkii ururka uu shaqeyhayay aan ku guuleysanay qaybahan. Ururku iskuul weyn ayuu ka furay bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Iskuulkaas oo dhowr boqol oo arday ay dhigtaan si maaragtay free ah ama lacag la-aanan ay wax uga bartaan. Sidoo kale ururku waxuu ka shaqeeyaa oo loo aasaasay inuu bulshada wacyigeliyo, wacyigelin u sameeyo, tusaale ahaan maaragtay dhirta la jarayo oo la xaalufinayo, waxyaabahan kaleoo qashinka iyo nadaafad darrada deegaanka ka jirta, tribalismka ama qabyaaladda dadka inaan ka wacyigelino. Waxyaabahaas ayaa marka ururka loo aasaasay, Cabdulqaadir.
Cabdirashiid, marka lasoo hadal qaado waxbarashada Soomaaliya, nidaamkii dowladda ma jiro, dadku waxbarasho bilaasha ma haystaan. Marka sideed ku xulataan caruurtana waxbaraysaan?
Walaal, waa mahadsantahay Cabdiqaadir. Waxaan ku xulanaa ururka, sida guddoomiyahu kuu sheegay, ururka arrimaha bulshadaan ka shaqeynaa. Waxaanan target noo annaga dadka maaragtay aan waxbarashada iska bixi karin oo danyarta ah, sida agoonta iyo dadka povertyga bulshada aada maaragtay u liita oon awoodin inay waxbarashada lacagta oo ganacsiga iska bixiyaan, iyo dadka bulshada la hayb sooco oo iyaguna bulshada kale oo maaragtay royal familieska aan wax la bari karin, oo aan wacyigelinta maaragtay aan kusoo baraarujino inay oon ka dhaadhicino inay maaragtay.
Sidee bay ula baran karin? Faahfaahin ka bixi.
Waxay soo baran bulshada la takooro sida dhanba. Dadka takoorku waa dad laba qodob isugu jira. Dadkani mentally iyagaa u dilan oo bulshada waa hore wax soo jireena oo historical ay la qabsadeen ayaa haysta oo ka reebaya inay iyagu maaragtay asaagood ay waxbarashada ka qayb qaataan. Taa inaan iyaga la baraarujiyo, la nooleeyo horta dadkan qulubtooda, lana tuso inay ummadooda maaragtay wax la qaybsan karaan, la baran karaan. Qodob koobaad. Qodobka labaadna, bulshada in loo sheego dadkan inay xuquuq leeyihiin, in la waxbarto, waxbarashada ka qayb qaadan karaan. Waxa ugu weyn marka faktarada maaragtay aan uga duwannahay dadka kale waxbarashada ka shaqeeya, waxaan adeegsanaa bulshada meelahay ka liidato oo aad dadkan communityga kamida bulshada ah oo ah runtii bulshada meelaha maaragtay wax soo saarka iyo leh, inaan dadka maaragtay aqoonta iyo kobcoodii kor usoo qaadno, iyagana aan wacyigelino inay waxbartaan, waxbarashada ku wacyigelino, ummadda ay la nool yihiinna aan ka dhaadhicno dadkan bulshada inaysan waxba uga duwnayn, way qasab tahay inay maaragtay bulshada kamid ahaadaan oo waxbartaan, iyo dadka kaleo sida guud maaragtay waxbarashada ganacsiga aan iska bixi karin. Kuwaasaa focuska noo ah si guud maaragtay iyo waxbarashada kale dadkan ula simana, laakiin sida gaarka ah dadka aan targetka saarno dadkaas waaye. Inta badanna wacyigelinta iyo ayaan kusoo saarnaa. Ummadduna maaragtay waxbarashada way u heelan yihiin, wayna rabaan, laakiin dad wax u qabta oo garab istaaga oo yani waxbarashadii maaragtay ka caawiya ayay u baahan yihiin.
Axmed Siigaale, targetkii ujeedkiinu waa intee? Waxaad ii sheegtay 8 sana shaqeynaysaan, carruurta waxbartaan, xaggeed inaa meesha ugu dambeyso?
Targetkanagu waxa uu yahay in aan hadba intii tabarteen ah aan gaarsiino meel kastoo Soomaaliya kamid aho baahida waxbarasho ay ka jirto. Si gaara marka hadda anagu waxaan ka shaqaynaa, focuskanagu uu saaran yahay oo strategic plankanaga oo ku salaysan yahay gobolada dhexe ee Soomaaliya.
In aan maaragtay sanadadii hadda 7dii sano oo tagtay iyo sanadkan hadda noo socda, 8dii sano aan ka shaqaynaynay, sanadada soo socdana halkaas ayaan weli ka shaqaynaynaa, sababta oo ah inagu dowladna nama taageerto, dhaqaalo fara badanoon isku ballaarina ma hayno. Intii hadda aan shaqaynaynay waxaan ku guuleysanay in aan maaragtay iskuul la yidhaahdo Gurmad, dugsi hoose dhexe ilaa dugsi sare ah oo lagu magacaabo Gurmad, inaan Dhuusamareeb ka furno, dhowr boqol oo arday in ay wax ka baranayaan oo ardadaas lasoo sheegay ah oo dadkaa la sheegayo kasoo jeeda, si lacag la-aanana wax uga barta deegaanka. Sidoo kale waxaan kusoo guuleysanay intii aan shaqaynaynay inaan wacyigelintii wax ka qabanno, ururintii suugaanta wax ka qabanno. Marka targetkanagu waa meel kasta oo waxbarasho la-aan ama arday Soomaaliyeed oo baahi waxbarasho qaba uu joogo inaan waxbarasho gaarsiino. Balse waxaan ka shaqaynaynay intii hadda lasoo dhaafay iyo hadda strategic planka noo yaalaaho waa gobollada dhexe Soomaaliya. Markii intaas aan ku guulaysano aan wax ka qabanno oo tabartanadu ay intaa dhaafto, qorshaha waa noogu jirtaa inaan tallaawno. Marka targetkanaga waxbarasho waa deegaanadaas gobollada dhexe waqtigan hadda xaadirka ah.
Cabdirashiid, maxay ahayd caqabadihii waaweynaa ee soo marteen?
Walaal, caqabadaha ugu waaweyn oo na soo wajahay intaan hawshaan maaragtay bulshada aan ku caawinayno aan ku guda jirnay, waxaa ugu weynaa waxay ahayd maaragtay tansiilaadka xagga maaragtay hawl kastoo loo baahan yahay waxay u baahan tahay maaragtay fankii lagu socodsiin lahaa. Annagu waxnaynaa resourciga, awooddii iyo daaqadii iyo intaa waa heli karaan, laakiin waxa ugu weyn oo maaragtay caqabada naga haystay fankii aan wax ku socodsiinayn ayaa noogu weyn, caqabada ugu weyn ah. Caqabadaha maaragtay kale way iska jiraan, sida maaragtay deegaanka oo maaragtay dadkeenii ay u baahan yihiin horta waxaa wanaagaahay la wado in maaragtay la ogolaysiiyo oo laga dhaadhiciyo ayaa u baahan yahay laftirkeeda juhdi iyo waqti lagu bixiyo, waayo dadkii ma dareemayaan waxaa adigoo aad tabarucaad adoo waqtigaada tabarucaad ka soo dhigay oo lacagtaada tabarucaad soo dhigay, haddana bulshadii maaragtay waxaa laga yaabaa inuu angal kale wax ka fiiriyaan, dadkaanu qandaraasi kusoo qaateen, dadkaanu wadan kale leeyihiin, siyaasada ka dambaysa, waxaas oo dhan ayaa maaragtay ayaa caqabada oo annagana soo wajahay. Yani object, yani hadafka annagu leenahay aan ku soconno iyo kan dadka qaar naga aaminsan yahay ayaa isweydaa, taana caqabaday noqonaysaa oo waxyaalaha maaragtay naga hor imaanay ka mid ah.
Isla arrinta caqabadahan ku jira, maxay ahayd waxyaabihii ugu waaweynaa aad xusuusan karayso?
Caqabadaha ugu waaweyn ee aan xasuusan karno 8dii sano shaqadaas wadnay waa dhowr caqabadood. Mid waxa waaye dadkii aan waxbaraynay ayaan maaragtay kala kulannay, midna deegaanka laftiisa ayaan kala kulannay. Mid waxay ahayd in iskuulkii hadda wuu shaqeeyaa, 2016kii bishii November oo kale gebi ahaanba iskuulka shaqadiisii la joojiyey oo iskuulkii la xiray. Sababo kasta ama duruuf kasta ha keento, adugu 18 bilood oo xiraa kadib wada hadal maamulka deegaanka oo waqti socday.
Caruurtii waxbarashadoodii way hakatay.
Caruurtii anagu aan waxbaraynay oo iskuulkanaga joogay waxbarashadoodii way hakatay, marka laga reebo qayb aan anagu iskuulaadka lacagta aan lacagta uga bixinaynay, laakiin intooda badan 80% waxbarashadoodii way hakatay. Falilahi alxamdu, inagoo halkan uga mahad celinayna maamulka Galmudug, guddoomiyaha gobolka iyo Sheekh Maxamed Shaakir iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay inayna in dib loo furo iskuulkii. Maanta wuu furan yahay. Caqabadaha kaloon xasuusta waxaa kamid a iskuulka dadkii aan waxbaraynay mid kamid a waalidiintii ayaa noo yimid oo saddex arday wata. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa saddexdan arday wax ii bara, saddex waa saddex, halna idinku lacag ku qaata, kolley meeshan bilaash ugama shaqaydaan, labana aniga lacag ugu siiya." Waa caqabadihii ninkaan uu sheegaya hadda. Waa wax maskaxda bini aadamka ka weyn. Waanu sheegnay, waxaan dhahnay anagu wax lacagah iyo qarash ah oon ku qaadanay ilmahaaga ma jirto, laakiin mustaqbalkoodaan kuu saxaynaa. Ugu dambeyn wuxuu yidhi: "Adinku ay laba ku qaatay, hal igu siiya." Ilaa markii dambe aan ka heshinay arrintaas oo saddexdii canug keenay, sidaasna wax u barteen. Waa caqabadaha haddaan caawo haddaan sheegno ma la soo koobi karo.
Siigaale, arrimaha suugaanta waxaa la yidhaahdaa burburkii kadib way yareed ururinta suugaanta Soomaalida, dad yaroo koobanoo fara ku tiraysaa gacanta ku hayo, dhallinyaradu maba ku baraarugsana. Marka maxaa idinku dhaliyay inaad suugaanta ururisaan?
Waa su-aal muhiim ah. Arrinta qorista Ururinta iyo raadinta iyo soo bandhigidda iyadoo buugaag ah suugaantii Soomaalida, gaar ahaan qaybtii gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliyaba, waxay noo tahay annaga qodob muhiim ah. Sababtuna waxay tahay waxa nagu dhaliyey guud ahaan bulshada Soomaalida markii xilligii dowladdii dowladnimada 60kii la helay wixii ka horreeyey iyo xilliyadii ka dambeeyeyba weligood waxay ahaayeen ummad suugaaneed. Suugaanta marka maanta la haayo ee dhaxalka ah ee Soomaalidu ay haysato waa suugaan u badan gobollo gaar ah Soomaaliya. Markaad u fiirsato dugsiyada dhexe, sare iyo xitaa hoose, sheeka xariirooyinka iyo gabayada suugaanta lagu dhigayo waa suugaan oo gobollo gaar ah. Mana ahan in gobollada kale aysan dadkoodu gabi jirin oo aysan taariikh suugaaneed iyo wax lahayn. Marka waxaan dareemaynaa in aan la qorin oo aysan helin fursad lagu qoro. Waxaan isu taagnay marka in aan qorno suugaantaas berigii la qorayay suugaanta Soomaalida qalinka oo qalinku hareer maray oo aan soo bandhigno in badan oo hadda dhowr boqol oo ka mid ah oo gabay ilaa 300 iyo dhowr gabay oo aan hore u qorayn ayaan hadda aan soo helnay.
Xaggee ka soo hesheen maadaama ay qorneenba?
Waxaan ka soo helnay inta badan Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa oral society, waxba ma qora. Waxaan ka soo helnay miyiga iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka odayaal gabayadii ahaayeen oo berigii la tirinayey ama xilligii Talyaanigu joogay ha ahaato, gabayadii la tiriyey dad maskaxdooda weli ku haya ayaan ka soo minguurinay, ka soo qornay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iyadoo buugaag ah inaan soo daabacno oo aan soo qorno, maktabadda dhexe oo dowladda iyo maktabadaha dhanna aan keenno. Marka waxaan ka soo helnay dad maskaxdood ayaan ka soo qornay. Waxaana weliba u beegsanaynay gabaygan xilligii la tiriyey, sababihii loo tiriyey iyo qofkii tiriyey, intaba waa qoraynay. Waxaan xitaa reference uga dhigaynay qofkii aan ka soo xiganay. Marka gabayada sidaasaan ku soo aruurinay, 320 iyo dhowr gabayna hadda waan haynaa oon hore u qorayn.
Ugu dambeyn su-aal baan wacyigelinta maxaad xoogga saartaan?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxa ugu weynaan xoogga saarno, sidaan warkayga hore ku bilaabay, waxa waaye horta bulshada inaan maaragtay fahansiino muhiimadda ay waxbarashadu leedahay. Waxa ugu weyn kaloo maaragtay wacyigelin waxa waaye dadku inay xagga caafimaadka iyo nadaafadii iyo deegaanka iyo daryeelkii deegaanka ayaan awoodda saarnaa.
Sigaale, dhalinyaradu khataro badana ku hayndhaaban gobolka aad hadda hawsha ka wadaan xooggiisa, dagaalaa ka dhaca, kooxo baa ku dagaalama, Al-Shabaabaa muddo dheer dhibaato ku hayay iyo dagaalo ku jiray. Wacyigelinta dadku inaysan kamid noqon ku jirtaa hawsheena?
In aan Shabaab laga mid noqon, aan laga mid noqon. Su-aashaas haddaan ka jawaabo, xaqiiqatan dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta caqligoodu joogo ayagaanba diyaar u ahayn in ay wax nabad darro ah dalka u keenaya ay ka qayb qaataan. Waddanka aan ka shaqaynana, inta hadda aan joognana, dee dadkaas dhallinyaradiisiyaaba la dagaaleenba Shabaabkii, umaba baahnaba xitaa in laga wacyigeliyo, ayagaaba ka wacyigashan. Marka annagu dhallinyarada in ay nabadda ka qayb qaataan, isdhexgalka inay ka qayb qaataan, tribalismka, barnaamijkan qabyaaladda inay iska ilaawaan, dhirta la jarayo in la joojiyo, nadaafad darrada, waxyaabahaas annagu ka wacyigelinaa. Marka inahaasaan annagu ku koobanna.
Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayaan ku soo koobayaa barnaamijka Madasha Dhallinyarada oo ay igala qaybgalayeen Axmed Siigaale, guddoomiyaha urur dhallinyaro oo lagu magacaabay Garaad, Cabdirashiid Xasan Sheekh Maxamuud oo ah sargaal ka tirsan isla ururkaasi kana shaqeeya waxbarashada, wacyigelinta iyo soo ururinta suugaanta. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle oo barnaamijka sooyaalka dhaqanka inoo soo diyaariyey nalana socodsiinayay. Dhegeystayaal, haatanna Nairobi. Suuqyada magaalada Nairobi waxaa ku soo badanaya dhalinyarada loo yaqaano waratada ee ka ganacsada jidka sideedaad ee xaafadda Islii ee magaaladaasi Nairobi. Dhalinyarada ayaa ka ganacsata baraafuunada iyo waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan. Waryaheena magaaladaasi ee Nairobi ayaa booqday suuqa Islii, warbixintan ayuuna ka soo diray.
Waxaan ku suganahay jidka sideedaad ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaan la taaganahay wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo bannaanka jidka sideedaad ku iibinaya barfuuno, cataro kala duwan. Marka hore magacaaga ii sheeg.
Magacayda Cabdirashiid Macalin Ibraahima la dhahaa.
Goormaa bilowda shaqadan, Cabdirashiid?
Hadda waxaa bilaabay adig 5 sano waa wadaa.
Maxaa iibisaa, Cabdirashiid?
Waxaa iibiyaa barafuunka yaa iibina.
Barfuunadan aad halkan ku iibinayso kale maxay isugu jiraan?
Waa kuwa ragga iyo kuwa dumarka isku jiraan. Waa badan yihiin, waa hal ele maaho. Kuwa ragga jira, kuwa dumarkana waa jiraan. Catarana waa badan yihiin. Adig barfuunkan waa noloshada zaa'id ugu noolnahay, ciddayna waxaana ku bila.
Marka noloshaada ku maaraysaa iyo reerkaaga?
Haa.
Reer miyaad leedahay?
Haa, reerka intaa deganahay.
Haye.
Haa.
Ciyaal maa ku jooga?
Ciyaal saddex ay joogta.
Haye. Ilaa meeqa soo waday shaqadan?
Hadda waxaa wadaa ilaa 5 san. 5 sana wadaa hadda.
Haye, kan oo kale barfuunkan Royal ay ku qoran tahay magicii, Royal Blue.
Royal Blue.
Meeqaa la gadaa?
Kan mid original maaho, 52 aan gadaynaa, ama mid original oo jira 800 la gadaa.
Haye.
Haa.
Marka dadka sidee wax kaaga iibsadaan?
Dadka zaid ay iga iibsanayeen, qaasaan dumarka zaid ay ugu iibsanayeen.
Haye.
Haa, daroo korkiisa saaran sharaxa guriga dhahayn 20 hab, 30 hab amal ay iga qaadanayen.
Haye.
Haa.
Marka intee ka keentaa adiga marka cataradan iyo barfuunadan?
Ani cataryaani barafuuniyaan meel keena, meel dhow inta ka soo qaada, sidii jimlidii ama lagu soo qaadana, aayara u gagada, markii caddeey lacagtii iska celina, waxay faa'iidada ka reebana.
Maalinkii oo kale maxaa shaqaysaa?
Adi maalinta malaadi 3000, 4000 waa shaqaysana.
Marka waa $40, $30 lacag u dhigantoo kale.
Haa.
Haye.
Waa shaqayna intaas.
Haye. Maxaad dareemaysaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira oo tahriiba oo dhibaato kala duwan wajahaya? Sidee dareenkaaga waa sidee?
Wallahi ani waa ku faraxsanahay, barafuunkaana ku faraxsanahay, waa alxamdulilah, waa ku noolahay, meel kale haddana ugu socdana ma jirto, ma fahamtay? Barafuunkan Ilaahay ii barakeeya iska leeyahay.
Haye.
Haa.
Waa mahadsan tahay. Qaar ka mid a dadka ka iibsanaya barfuunkan, wiilkan dhalinyarada ah, magacaaga ii sheeg iyo maxaa ka iibsatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Qadar waa Liibaan Cali Gaas. Waxaan ka iibsaday barafuun laba nooc ah, barafuunka Royal iyo waxaan ka iibsaday Coleman Titanic baan ka iibsaday. Waana raqiis, waa nin dhalinyarada shaqaysanaya, waa raqiis, aad buu una fiican yahay, waana barafuun aad u caraf badan. Marka aad baan uga helay barafuunadan. Marka hadda waxaan rabaa inaan ka iibsado alaab yararoo kale oo meesha u taalo hadda, sida carfisadoo kale aan rabaa inaan ka iibsado.
Waagaag dhegeystayaal, waxa uu ahaa wariyahayaga magaalada Nairobi Khadar Maxamuud Xareed oo qaar ka mid a dhalinyarada ku ganacsada suuqa magaalada Nairobi halkaasi ku wareysanaya. Markana wararkii ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha waxaa inoo haya Nuur Xasan Nuur.
Mahadsanid Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha. Kulan ka tirsan koobka FA-ga Ingiriiska ayaa xalay dhacay. Kooxda Tottenham Hotspur ayaa 7 gool iyo 0 ku garaacday kooxda heerka saddexaad ee dalkaasi Ingiriiska ka ciyaarta ee lagu magacaabo Tranmere Rovers, waxaana hadda ay kooxda Tottenham xaqiijisay inay u gudubtay wareegga afraad ee koobkan. Maantana waxaa dhici doona dhowr ciyaarood oo ka tirsan tartankan. Kooxda kubadda cagta Brighton and Hove Albion ayaa goordhow waxay la ciyaari doontaa naadiga Bournemouth. Burnley waxay la dheeli doontaa Barnsley. Manchester United ayaa gurigeeda kula ciyaari doonta kooxda Reading. Kooxda kubadda cagta ee Ipswich waxay la ciyaari doontaa Accrington Stanley. Naadiga Stanford iyo Oxford United ayaa fooda isdari doona. Chelsea waxay la ciyaari doontaa naadiga Nottingham Forest, halka kooxda kubadda cagta ee Southampton ay booqan doonto kooxda Derby County. Kooxda kubadda cagta ee Blackpoolna waxay la dheeli doontaa naadiga Arsenal. Dhinaca Spain, ciyaaro ka tirsan tartanka La Liga ee horyaalka dalkaasi ayaa dhacay. Kooxda kubadda cagta ee Levante waxa ay barbardhac 2 gool iyo 2 gool ah la gashay kooxda Girona. Leganes waxaa ka badisay naadiga Espanyol oo dirtay 1 gool iyo 0. Caawo fiidkii dhowr ciyaarood oo isla tartankaasi ka tirsan ayaa la filayaa in ay dhacaan. Kooxda Rayo Vallecano, aan idhaahda kooxda Real Betis ayaa caawa la ciyaari doonta kooxda Huesca. Deportivo Alavesna waxa ay gurigeeda kusoo dhaweyn doontaa Valencia. Galabtana waxaa ciyaar xiiso badan ay dhex mari doontaa kooxaha Real Valladolid iyo Rayo Vallecano. Natiijooyinka kasoo baxa ciyaarahaasi waxaad ku maqli doontaan idaacadaheena soo socda. Laakiin dhinaca kale horeynta, Barcelona ayaa weli hogaaminaysa oo ku horkacaysa horyaalka 37 dhibcood.
Kaalinta labaad waxaa ku jirta Atletico Madrid oo leh 34 dhibcood. Sevilla ayaa ku jirta booska saddexaad oo leh 32 dhibcood. Kaalinta afraadna waxaa ku jirta kooxda Real Madrid oo leh 30 dhibcood. Dhegeystayaal, wararkii ciyaaraha waa naga intaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Nuur Xasan Nuur, Nuur Bukhaari, oo xubintii ciyaaraha inala socodsiinayay. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, mar kale aanu jaleecno dhankii heesaha, heesta Daryeelo, Ila Dadaal iyo Farxiyo Fiska. Dhegeysi haboon.
Waa hagaaga oo codka fanaanada Farxiyo Fiska, dhegaystayaal, ayaa ugu dambeyn doona ama aynu kusoo gabagabaynayna idaacadii duhurnimo barnaamijka dhalinyarada maanta. Tan iyo tan idaacadda 4ta galabnimo isugu iman doona, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Hoy hoy nimcada, nimcada, nimcada ku dabaala. Dabadeed dooqiyo kalgacal aan wadaa daran doorino dambarkiisoon dhaliyo nimcada, nimcada, nimcada ku dabaala. Hoy hoy nimcada, nimcada, Daris baad la tahe, qalbigan ku